Ugu dambeyn, Lafta Gareen waxa uu ka booday tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo oo aysan gacantiisa ku jirin magaalada caasimadda rasmiga u ah Koonfur Galbeed, waa magaalada Baraawe. Sidoo kale isagoo aan markaasi cududii ciidamada Koonfur Galbeed gacanta ku hayn, dowladda federaalkuna ay maamulayso dhammaanba magaalooyinka muhiimka ah ee Koonfur Galbeed, hawada, cir, dhul iyo sidoo kale xataa canshuuraha, ayuu isku dayay in uu ka hor yimaado qorshaha doorasho qof iyo cod, taas oo xilligan falanqeeyaashu ay leeyihiin waa dhimashadiisa siyaasadeed. Haddaba maxay tahay talooyinka degdega ah ee tallaabooyinka degdega ah ee la doonayo in ay Villa Soomaaliya ay qaado? Haddaba intaan idinla wadaagin tallaabooyinka iyo talooyinka degdega ah, Lafta Gareen ma haysto sharciyad. Disembar 2022 ayuu mudaxileedkiisii si rasmi ah u dhammaaday. Sida oo kale xilligan inuu sii joogo waxaa muddadaasi siisay oo u ogolaatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed ma aysan dooran, maadaama mudaxileedkiisa uu dhaafay, muddo dhaaf ayuuna ah. Waa midda labaade, gacanta uguma jirto caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Galbeed, waa magaalada Baraawe. Haddaba ayadoo arrimahaasi ay jiraan, Lafta Gareen qodax ayuu isku sii fogeeyey, taas oo soo gabagabaynaysa cimrigiisa siyaasadeed. Maadaama markay halkaas xaal marayo, maxay yihiin talooyinka degdega ah aan siinayna Villa Soomaaliya iyo dowladda federaalku inay si degdeg ah u qaado? Maadaama uu Lafta Gareen si cad ugu dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iskana casilay xisbiga USB aan dhehe JSP, uuna ku baaqay in lagu laabto nidaamka teendhada, Villa Soomaaliya waxaa la gudboon inay si deg deg ah u qaada tallaabooyinkan ka hor inta uusan Lafta Gareen u duulin shir ay Daniya Madoobe ku casumeen 10-ka Abriil oo ka dhacya Garowe. Kow, waa in aqoonsiga Baraawe oo ah xarunta doorashada. Maadaama Baraawe ay tahay caasimada rasmiga ah ee sharciga ah ee ku dhisan kuna jirta dastuurka Koonfur Galbeed, gacantana ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa in la soo saaro wareegto madaxweyne oo lagu cadaynayo in doorashada hal qof iyo hal cod ay Koonfur Galbeed Soomaaliya ka bilaabanayso magaalada Baraawe bisha Abriil. Tani waxay Lafta Gareen ka xayuubinaysaa sharciyadda hogaamineed, waxayna loolanka ka dhigaysaa markaasi mid u dhexeeya caasimadii rasmiga ahayd ee Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada kumeel gaarka ah ee Baydhabo oo muddo dhaaf ah. Tallaabada labaad waxaa weeye waa in la magacaabo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed si loo fashiliyo baaqa xilligan uu u durbaantumanayo ama kaarka qabiilka Digil iyo Midhifle iyo Hawiye uu rabo inuu iska horkeeno. Waa in si deg dega loogu dhawaaqo maamul kumeel gaar ah oo fariisinkiisu yahay magaalada Baraawe, kaas oo ay hormuud u yihiin markaasi wasiirada iyo siyaasiyiinta miisaanka ah ee beelaha Digil iyo Mirifle, ama dowladda federaalka ku jiraan ama siyaasad ahaan Villa Soomaaliya hala jiraan. Tani waxay muujinaysaa in dhibka uusan beel ka dhaxayn, balse u dhexeeyo maamul muddo dhaaf sharci darro ah iyo sida oo kale hogaanka cusub ee sharciga ah. Arrinta saddexaad, dagaalka jeebka waa in lagu qaado Lafta Gareen iyo leexinta canshuuraha. Waa in la curyaamiyo awoodda dhaqaale ee Lafta Gareen ee uu ku kicin karo qabaa'ilka ama maleeshiyaadka. Waa in si rasmi ah loo dhaqangeliyo leexinta canshuuraha deegaanada Ceelasha Biyaha ilaa iyo Bayo Bakool. Sidaan wada ognahay, dowladda federaalku waxay maamulaysaa ilaa iyo Maayanfuulka Baydhabo ilaa iyo Ceelasha Biyaha, waana in lagu wareejiyo degmooyinka raacsan federaalka maamulka cusub ee Baraawe. Sababtu maamul aan mushaar bixin karin, canshuurna ururin karin, ma sii joogi karo Baydhabo toddobaad ka badan. Tani waxay keenaysaa in ciidanka madaxtooyada Baydhabo ay u goostaan dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si ay nolol u helaan. Arrinta afraad waa in la xanimo safarada, waa in cunaqabatayn safar la saaro, waa in laga hor istaaga Lafta Gareen inuu ka qayb galo shirka 10-ka Abriil. Tallaabadan waa in la isticmaalo maamulka hawada si diyaarad sida Lafta Gareen looga hor istaago inay ka baxdo Baydhabo iyadan markaasi ogolaansho ka haysan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba haddii laga reebo Lafta Gareen inuu Garowe aado, isbahaysiga darafyada, waa Puntland iyo Jubbaland, way daciifayaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay markaasi helaysaa fursad ay ku hirgeliso markaasi doorashada Baraawe ka hor 15 May. Haddaba Arrinta shanaad waxaa weeye mushaar toos ah ee ciidanka SNA. Waa in mushaar dheeraad ah loo diro ciidamada SNA ee qeybta 60aad iyo kuwa daraawiishta ee ku kalsoon yahay ee Baydhabo jooga, iyadoo lagu amrayo inay u hoggaansamaan amarka taliyaha qeybta 60aad. Sababtu waxaa weeye askarigu uma dhimanayo hogaamiye aan mushahar siinayn haddii uu fariin markaasi mushaaraadkiisa iyo xaquuqdiisa uu ka helayo magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya waa inay garataa xilligan in wakhtigu uu yahay cadowga koowaad. Haddii Lafta Gareen markaasi aan tallaabooyinkan laga qaadin, waxaa sii xoogaysan karta mucaaradnimadiisa Baydhabo iyo in uu fashiliyo qorshayaasha doorashada qof iyo cod, wuxuuna markaasi dumin doonaa dhammaanba howlihii Madaxweyne Xasan Sheekh muddada 3da sano, 4ta sano ah uu kala soo shaqeeyey ee doorasho qof iyo cod iyo dastuurkii la dhammaystiray. Ka hor 15-ka May, gaar ahaan bisha Abriil gudaheeda, waa in dhammaan tallaabooyinkaasi ay Villa Soomaaliya qaato si karkaarka loo weydaariyo Lafta Gareen. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan, maxay tahay sababta talooyinkan loo soo jeedinayo? Sabab si fudud: Lafta Gareen annaga shacabka Soomaaliyeed baan nahay, caqligeenna kuma ciyaari karo. Xasan isagaa hadday waxaan xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiin la walaaqanayay. Dastuurka isagaa ansixiyey, dastuurka dhamaystirkiisa uu ka qayb qaatay, doorasho qof iyo coda isagaa horboodayey, xisbiga isagaa ku biiray. Saacadan marka naftu kalxamaha soo dhaafto inuu dhaho waan ka boodaya tareenku, wax la aqbali karaa ma ahan. Villa Soomaaliyana si uu sii jiro mashruuca doorasho qof iyo cod iyo shaqadii uu ninkan la soo qabtay, maadaama uu noqday khaa'inul wadan ka baxay dhammaanba ballamihii, waa in tallaabooyinkan si deg deg ah loo fulayo si karkaarka loo weydaariyo Lafta Gareen. Aad baan idin salaamaya.